Waxaan jeclaa inaan idin xasuusiyo in guddoomiye walba uu ardaydiisa ku baraarujiyo in ay sameeyaan dadaalo dheeraad ah iyo wax akhris badan, maadaama marka jaamacadaha la furo kadib xaaladda coronavirus waxa ugu horeeya ee ay wajahi doonaan ay tahay gelidda imtixaanaadka, taasoo runtii iyadana u baahan in markaasi loo diyaar garoobo. Waxaa kaloon idinkula dardaarmi lahaa, jaalayaal, inaad ilaashataan midnimadiina iyo midda guud ee ardayda. Maanta adinkaa garab iyo walaal isku ah. Waxaadna ogaataan haddii maanta aad ku guuleysataan hogaanka iyo mas-uuliyadda aad u haysaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata wadanka Uganda, in aad beritana ku guuleysan doontaan midda aad jeclaan lahaydeen inaad qarankiina u qabataan hadduu Eebbe qadaro.